When I was in the Middle East, shukran.
Shukran.
How do I say thank you in Somali?
Mahadsanid.
Oh my gosh.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Betty McCollum waa xildhibaanada labaad ee ugu aqlabiyadda badan Koongareeska Maraykanka, lagana soo doortay degmada afraad ee gobolka Minnesota. Xildhibaanada ayaa booqatay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota, waxaana ka mid ahaa goobaha ay booqatay masaajidka Alixsaan oo 28-kii bishii labaad kooxa u dhaceen, iyadoo maamulka masaajidka Alixsaan, Sheekh Axmed Canshuur, uu warbixin ka siiyey xildhibaanada iyo wafdigii la socday oo uu ka mid ahaa Daa'uud Maxamed oo la shaqeeya xildhibaanada.
Waxayna noo soo booqatay maanta in ay nala qaybsato ayaantii dhaweetay incidentigii nagu dhacay oo ay ka xun tahay runtii inuu nagu dhaco, iyada oo shalay ka timid Washington, kasoo duushay, halkan timid. Waxay nooga dhigan tahay haddee madaxdayadii, dadkii maaragtay elected officialska lasoo doortay ama heer maaragtay federaal ama heer state ah, markay noo yimaadaan oo gaar ahaan dhibaato markaa communityga dhexdiisa ka dhacday ay ka damqadeen oo ay nasoo booqdaan, wax weyn weeyaan runtii. Dadka lasoo doortay iyo dadka wax dooranhaya waa inay xiriir u ka dhexeeyo. Marka xiriirkaas ayay ka mid tahay annaga in ay maanta noo timid oo centerka iyaga soo booqatay oo communityga xaaladiisa inay u kuurgasho ay noogu timaaday. Waana oga mahad celinaynaa, wax weyn bayna tahay.
Xildhibaan Betty McCollum ayaa maamulka masaajidka iyo Soomaalida ku nool xaafadda laga soo doorto ku bogaadisay sida dhow ay ula shaqeeyaan xafiiskeeda, waxayna tiri: "Mudnaan gaara ayay ii tahay maanta inaan markaskan waqti la qaato qaar ka mid ah hogaamiyaasha diinta."
It was a privilege to be
Maray ka hadlaysay dhacdadii ka dhacday masaajidka Alixsaan, waxa ay tiri: "Waxaan mar kale ku adkaynayaa inaan la aqbali karin dadka caadaystay nacaybka Muslimiinta."
The Muslim faith are just not to be tolerated by anyone.
Waan idinkaga mahad celinayaa sidaad noola soo xiriirteen iyo sidaad noo soo dhaweyseenba. Intaasi kadib xildhibaanada Betty McCollum ayaa booqatay ganacsatada kasoo jeeda Geeska Africa oo ay Soomaalidu u badnayd.
And also I appreciate what you're doing for the community here, going around asking the community and what the problems you have, what is the issue. That is very important from politicians. That's what we expect.
Waxayna ku bogaadisay sida wanaagsan ay u shaqaystaan, iyadoo ka adeegatay dukaamada Soomaalida, waxayna ganacsatadii ku dhiirigelisay dadaalkooda.
You are a good salesperson because purple, I'm sure, is the most popular color, right?
It is. But whatever one you feel beautiful.
That is a tradition from my culture.
Dhaqanka oo waxaa waay dhaqankeena dhahday in la istaageero. Haddaan istaageerin wax subinaya. Sax.
Thank you.
Waa arrin aad u wanaagsan weeye. Aad baan ugu faraxsanay weliba inay noo timaado isbaranaba gabadha maana is aqoonin.
Waxaa organizing badanaa suubin doonaa masaajidka iyo ganacsatada mataqaana eridan ku yaalaanayto. Aad si hoos anaa ugu shaqeyn doono, si Soomaalinima ugu shaqeyn doonaa.
Horumarka dadka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Minnesota dhinaca ganacsiga iyo weliba siyaasadda iyo waxbarashada ayaa waxay noqonaysaa mid aan dhaldhayarsan karin, waxaana siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota ku dhiiradaan inay goobahooda ugu yimaadaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.